Xilli la gudagalay dhamaystirka maamulo sameynta dadka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa durba waxaa soo ifaxaya tabashoon ay muujinayaan musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Musharaxiinta mucaaradka maamulka Waqooyi Bari oo samaysta midow ay ku midaysan yihiin ayaa qaadacay hanaanka doorashada maamulkaasi oo ay wado dowladda federaalka Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ayaa si cad u qaadacay guddiga ansixinta iyo hubinta ee xubnaha baarlamaanka ee uu yeelanayo maamulka Waqooyi Bari. Musharaxiinta ayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya ku eedeeyey inaysan dhexdhexaad ka ahayn doorashada iyo hanaanka maamul dhisida maamulka Waqooyi Bari, waxaana ay ku eedeeyeen in musharax gaar ah ay la jirto, sida ay ku caddeeyeen war-saxaafadeed ay ka soo saareen kulan saacado badan qaatay oo xalay ay ku yeesheen xarunta maamulka Waqooyi Bari. Musharaxiinta mucaaradka ayaa sidoo kale sheegay in haddii sidan wax laga bedeli waayo, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay qaban weyso doorasho dhexdhexaad ah oo loo dhan yahay, in dhankooda ay qaban doonaan doorasho garab kale ah. Qayladhaanta musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa ku soo aadaysa xilli si toosa loo gudagalay doorashada baarlamaanka maamulkan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.